Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay musharaxiintii haweenka ahaa ee ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii May 2021-kii, isla markaana aan ku guulaysan inay ka mid noqdaan golayaasha. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo dalladda Nagaad. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeedisay guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, Marwe Ismahaan Cabdisalaan Xasan, waxayna sharaxday dadaalkii xubnaha haweenka ee u sharaxnaa ay u galeen sidii ay u guulaysan lahaayeen, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaanu horta, maxay ahayday, kugu mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee haweenkii isa soo sharaxayay aad uga dhaaftay, maxay ahayday, aad uga dhaaftay kharashkii registrationka ama diiwaangelinta ee musharaxnimo ee runtii culayska weyn ku hayay haweenka, oo aad, maxay ahayday, adigu iyo, maxay ahayday, xukuumadduba aad dhabarka u dhigateen. Maalintii intaanad, maxay ahayday, taa lagu dhawaaqin, waxaa, mudane madaxweyne, waxaa sharaxnaa toddoba xubnood ayaa, maxay ahayday, sharaxnaa, saddex u sharaxnaa golaha deegaanka iyo afar u sharaxnaa golaha wakiilada. Maalintii aad ku dhawaaqday inaad maaragtay culayska ka qaadayso haweenka iyo, maxay tahay, beelaha laga tirada badan yahay, oo aad adigu uun dhabarka iyo wasiir aad u ridateen adiyo wasaaradda, maxay ahayday, dowladduba, runtii waxa weeye tiradaasi way is afar laabtay, waxay gaadhay 28.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland kana tirsan xisbiga Kulmiye ayaa isaguna dhankiisa wax lagu xumaado ku tilmaamay in xubno haween ah oo aqoon ahaan diyaarsani ay ku soo bixi waayaan doorashadii kuraasidaasi loogu tartamayey, waxaanuu yidhi.
Anigu dumarkii doorashadan ka qayb galay labaan aqaanaa, aqoontayadu ay waxoogaa durugsan tahay, oo ka qayb galay doorashadii loo gelayay baarlimanka. Inay halkan fadhiyaan baan isleeyahay labadoodiiba, Sucaad iyo Sacdiya, labadaasaan aqaanaa. Rag Soomaaliyeed oo maanta Somaliland jooga oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan ma aqaan, hadda baleegad ma aqaan, haddana way soo bixi waayeen. Marka waxay ku tusaysaa dee quality kasta haddaad keento, wax ka weyn oo dowladda ka weyn ayaa albaabka fadhiya. Markaa taas sidii loo furfuri lahaa wayna hor taallaa.
Geesta kale, qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo mikrofoonka iskaga dambeeyey ayaa haweenka ku dhiirigeliyey inaanay ka niyad jabin doorashooyinka dambe.
Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, halkan maanta waxaa fadhiya kariimkii dumarka ah dalka fadhiya halkan maanta isugu yimi. Waxaa fadhiya hablihii musharaxiinta ahaa ee tartamay, ee sida hufan u tartamay, ee muujiyey muruqoodii iyo maskaxdoodiiba muujiyey, ee ragga la tartamay iyadoo caqabado fara badani ay hor yaaleen.
Sacdiya ismaan lahayn way dhacaysan. Sababta waxa weeye, Ceerigaabo waxa qura ee ay leedahay ee gobollada kaga fiican tahay waxa weeye waa buurta Daalo, oo dhir aan dhulka kale ka bixin ay ka baxdo, ayadoo dabar go-aysaba dhexda u xidhanta. Sida xaqiiqada ah, way badbaadisay, way ka saartay daydigii oo dhan bay kula dagaalantay, xoog bay saartay, Daalo iyadaa dib u soo celisay.
Xubno ka mid ah haweenkii u sharaxnaa doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ayaa dhankooda ka hadlay waxyaabaha ay tahay in la barto doorashooyinkii dalka ka qabsoomay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan anigu xisaabin karaa ilaa 60,000 oo cod in dumarka marka lasu wada geeyo, 28-kooda lasu wada geeyo, codadkoodu 60,000 way gaari kartaa. Waayo 60-kaa qof, 60-kan kun ee qof ee codeeyad maanta dumarkii u hiiliyey waxay u arki karaan in ay khasaareen, codkoodii uu khasaaray. Kol haddaan mid soo baxday jirin, inuu codkoodii khasaaray. Mustaqbalkana waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa baynu dumar ka sharaxi mar soo baxayaan. Ana iga hortimi taas. Marka horta taas cawaaqibkaasay leedahay.
Bulshada wixii laga bartay individual kuyagii tartamayey iyo dowladda iyo ururaduba maaha keliya un wax dumara. Caqabad aan laga gudbi karin oo aada u foolxun baa taalla, balaayana af lagama dhowro. Waayo anigu waxaana qof tartamaysay, wax badan baan soo arkay. Waxaan aada uga xumahay suldaan inta ku yimaado ku yidhahdo intaasoo nin baan hayaa kaadhadhiga iibso.
Gabadh kule dumar baan hayaa kaadhadhga iibso, inamadii yaryaraaye caruurtii yaryadoo la fidneeyo laleeya kaadhadh naga iibsada. Intaba waan diiday. Laba ragcadood baan tukaday, gurigaygaan seexday anu maalintii ololaha. Taasi madaxweyne haddaynaan ka doodin, dad wanaagsani soo bixi maayaan, waayo dad dhaqaalo ka soo baxaa soo baxaya.
Horta waanu dadaalnay, meel fiican baanu soo gaadhnay. Markaan is idhaahdo maad soo bixin, horta anu waxaan dib u eegaa uun kaambeynkayga iyo fiidiyooyadaydi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kaambeyn fiican baa i dhacay, bulsho badan bay soo ag istaagtay, si wanaagsanna waanu tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya. Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursigun baanan gaadhay, adoo xildhibaanaan kursiga fadhiin baan hoo dibadda jooga.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in haweenku guul weyn gaadheen, caqabadaha maanta hortaagan intooda badina aanay iyaga gaar u ahayn oo lala wadaago, waxaanu yidhi.
Waxaan ogolay taladan aad ha loo derso, xulusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaana joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qadanaysaan way ka xoog weynaatay. Waa jeedhay, xataa xisbiday jeedhay. Waxse wax phenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka duulo oo aynu ka sii horumaraynu taaganahay, xukuumad ahaana waa idinla shaqaynaynaa. Carqaladaa dumarku ay ka maqan yihiin talada dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo.
Nurudiin Cali Gabyaaye, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.